بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم. الدرس الثالث عشر ayaan soo gaaranay, darsiga 13aad. Darsigeena waxuu ku saabsan yahay maanta nihaayat lusbuuci, isbuuca dhammaadkiisa, isbuuca markuu dhammaado waa nihaaya, waa dhammaad. Nacam, xiwaarka ayaan qaadanayna marka aan ku fahmi doonaa mawduuca wuxuu yahay. Alxiwaaru xiwaar wada sheekaysi amba sheeko. Alxiwaaru waa sheeko. Undur fiiri, wastamic dhegayso, wa acid ku soo celi. Almudarisu iyo arda, macnaha maxaa sheekaysanaya, sheekaday dhex maraysaa macalimka iyo ardadiisa. Macalimka iyo ardadiisa ayay sheekadani dhex mari doontaa. Almudarisu, mudariska wuxuu yidhi: maada turiiduuna an tafcaluu yowma asabti yaa abnaa'ii? Maadaa turiiduuna, maxaad doonaysaan, an tafcaluu, inaad samaysaan, yowma asabti, maalinka sabtiga ah, yaa abnaa'ii, wiilashaydiyey, yaa abnaa'ii, wiilashaydayo. Maadaa, shaygee baa, turiiduuna, aad doonaysaan, an tafcaluu, in aad samaysaan, yowma asabti, maalinka sabtiga. Uriidu, Bilaal ayaa wuxuu yidhi marka: uriidu, waxa aan doonayaa, an adhaba, inaan aado, ilaa shaati'i albaxri, xeebta badda inaan aado ama badda xeebteeda inaan aado. Uriidu, waxaan doonayaa, an adhaba, in aan aado, ilaa shaati'i albaxri, xeebta ama badda xeebteeda inaan aado. Shaati macnaha waxaa la yidhahdaa waa qarka badda, badda qarkeeda macnaha xeebta waa. Nacam. Camrun wuxuu yidhi: uriidu, waxa aan doonayaa aniga, an atamashaa, inaan ku dhex socdo, an atamashaa, inaan ku dhex socsocdo, fii xadiiqati alxayawaanaati, beerta xayawaanaadka inaan ku dhex socsocdo ayaan rabaa. Uriidu, waxaan doonayaa, an atamashaa, inaan ku dhex socsocdo, inaan ku dhex wareego, fii xadiiqati alxayawaanaati, beerta xayawaanaadka inaan ku dhex warwareego ayaan rabaa aniga. Camaaru wuxuu yidhi asna: uriidu, waxaan doonayaa aniga, an aqra'a, inaan aqriyo, kutuban, kitaabo, naaficatan, oo wax anfacaya, filmaktabati, maktabadda aan ku dhex akhristo. Uriidu, waxaan doonayaa, an aqra'a, inaan akhristo, kutuban, kutub. Kutuban waa jamca ogow, kutuban kitaabo waa, kitaab waa mufrad, kutuban ayaa lagu jamcinaa markaa. An aqra'a, in aan aqriyo, kutuban, kitaabo, naaficatan, oo wax anfacaya, fi lmaktabati, maktabadda ku dhex akhristo. Almudarisu wuxuu yidhi: maa shaa Allahu, maa shaa Allah. Wa anta yaa Muusa, adigana Muusow, adiga maxaad qabanaysaa, yaa Muusa, Muusow? Uriidu, waxaan doonayaa, an astayqida, inaan soo kaco, mubakiran ala saydi, mubakiran, aroorti inaan soo kaco, uma kadibna alcabu, aan cayaaro, kurata alqadami, kurata alqadami, kubadda cagta inaan cayaaro. Mumtaaz, ayuu yidhi macallimkii, mumtaaz, waa heer sare. Alriyaadatu, riyaadada, cayaarta waaye, naaficatun, waa mid anfacaysa, lisixati aljismi, jirka caafimaadkiisa ayay anfacaysaa cayaarta. Wa anta yaa Usaamatu, Usaamow, adigana maxaad samaynaysaa? Usaama wuxuu yidhi: uriidu, waxaan doonayaa, an azuura, inaan booqdo, masjid alistiqlaal, masjid alistiqlaal inaan booqdo, masjidka la yidhahdo Istiqlaal, wa usalliya, aan dukado markaa, oo wa asmaca, aan maqlo, almuxaadarata, muxaadarada, fiihi, masaajidkaasi muxaadarada ka dhex socota inaan dhegaysto. Uriidu, waxaan doonayaa, ayuu yidhi Usaama, an azuura, inaan booqdo, masjid alistiqlaal, masjidka Istiqlaal inaan booqdo, oo wa usalliya, aan soo dukado, wa asmaca, aan dhegaysto, almuxaadarata, muxaadarada, fiihi, masjidka ka socota. Nacam. Arshadaka Allahu lidaacatihi, arshadaka Allahu, Allaha kugu hanuuniyo, lidaacatihi, daacati illaah, Ilaahay adeecadiisa Allah kugu hanuuniyo, ayuu yidhi. Wamaada turiidu, maxaad doonaysaa, yaa Salmaanu? Salmaanu, adigana maxaad rabtaa? Uriidu, waxaan doonayaa, an aakula, inaan cuno, fi lmadcami, madcamka inaan ka cuno, uma kadibna macnaa madcam waxaa la yidhahdaa maqaayadaha cuntada laga cuno la yidhahdaa oo waaweyn. Maqaayadaha shaahiga iyo waxyaabaha fudfudud laga cuno maahan. Madcam waa meelaha cuntooyinka culculus laga cuno waa oo quraacda iyo qadada iyo cashada. Uriidu, waxaan doonayaa, an aakula, inaan cuno, fi lmadcami, maqaayadii, uma kadibna ushaahidu, aan fiirsado, mubaaraata kurata alqadami, kurata sallata ilaha kulada kubadda sallada ama kubadda salada waana kolayga dhahan.
Inaan fiirsado markaa. Uriidu, waxaan doonayaa, an aakula, inaan cuno, fi lmatcami, maqaayada inaan ka cuno, uma kadibna ushaahidu, aan soo fiirsado, mubaaraata kurati sallati, inaan fiirsado markaa kubadda sallada, waa kubadda oo sallada maarata loo isticmaalo, macnaha kolayga, kubadda kolayga. Wa anta yaa Faysalu amba yaa Fudayl, Fudayl, wa anta adigana yaa Fudaylu, Fudaylu, adigana waxaad qabanaysaa. Uriidu, waxaan rabaa aniga, an atajawala, inaan warwareego, oo wa ataxadatha maca asdiqaa'ii, saaxiibadeed inaan la sheekaysta ayaan rabaa isbuuc markuu dhamaado. Waa dhammaan waxay ku socotaa nihaayatul usbuuc, waa maca isbuucan markuu dhamaado maxaad qabanaysaan ayuu ku wajahay macalinkii. Qof walba marka ra'yigiisa ayuu dhiibtay marka wuxuu qaban lahaa. Faysal wuxuu leeyahay amba Fudayl wuxuu leeyahay: uriidu, waxaan rabaa aniga, an atajawala, inaan warwareego, wa ataxadatha, aan sheekaysto, maca asdiqaa'ii, saaxiibadeeda macooda inaan la sheekaysto ayaan rabaa aniga. Sahala Allaahu lakum umuurakum, sahala Allaahu lakum, Allaha idin sahlo, umuurakum, arrimihiina Allaha idin sahlo. Nacam. التدريبات, تدريباتك. التدريب الأول, تدريبka ugu horeeyo, tababarashada ugu horeyso. أجب, ka jawaab, عن هذه الأسئلة, su'aalooyinkan, بغض النظر عن الحوار الماضي, adigoo aan fiirinaynin xiwaarka lasoo dhaafay. ماذا تريد, maxaad doonaysaa, أن تفعل في مكة, Maka inaad ka samaysid? ماذا تريد أن تفعل في مكة? Maka inaad ka maxaad ka qabanaysaa, maxaad ka qabanaysaa, maxaad ka rabtaa Maka inaad ka qabatid? ماذا تريد، ماذا تريد في هذا المركز? أنا ماذا تريد dhammaan way u taallaa dabcan. ماذا تريد أن تكون في المستقبل؟ ماذا تريد, maxaad doonaysaa inaad naqatid? ماذا تريد, maxaad doonaysaa, في المدينة, magaalada Madiina maxaad ka doonaysaa? ماذا تريد في السوق? Suuq maxaad ka doonaysaa? ماذا تريد في المطبخ? Madbaqa maxaad ka doonaysaa? Su'aalaha ugu jawaabaysaa marka. التدريب الثاني, تدريبka labaad. استبدل, soo bedel qaado, كما في المثال التالي, mithaalkaas soo socdo sida ku qoran. تفعل الأحد, الأحد waa maalmihii, waa أحد, السبت، الأحد، الجمعة، الخميس، الاثنين، الثلاثاء، والأربعاء. طيب، تفعل الأحد maxaa leedahay? ماذا تريد أن تفعل يوم الأحد؟ ماذا تريد, maxaa doonaysaa, أن تفعل, inaad samaysid, يوم الأحد, maalinta Axadda inaad samaysid? تدرس الاثنين، تقرأ الثلاثاء، تلعب الأربعاء، تعمل الخميس، تشتري الجمعة، تشرب السبت، تكتب العطلة، تأكل العيد، تصلح الإجازة، تطبخ الغداء. طيب، intaasoo dhan marka waxaa isticmaalaysaa ماذا تريد أن تفعل، ماذا تريد أن تفعل يوم كذا. Marka waxaa samaynaysaa ماذا تريد أن تدرس يوم الاثنين؟ ماذا تريد aa kormarinaysaa أن تقرأ يوم الثلاثاء؟ ماذا تريد أن تلعب يوم الأربعاء؟ ماذا تريد أن تعمل؟ Kuwaasoo dhan soo wad marka. ماذا تريد أن تكتب يوم العطلة؟ Inaad qorto يوم العطلة amba maalinta cudlada, أيام العطلة dhigi karta ama يوم العطلة, yoomada kuwatada. تأكل يوم العيد. ماذا تريد أن تصلح يوم الإجازة؟ Maxaad samaynaysaa? Waa ka tadriibka la saddexaad. صل بين الجملتين, labada jumla isku xiriiri, المناسبتين, ee munaasibka isku ah, في القائمتين, labada qayb ku sugan, التاليتين, ee soo socda. Waa أقرأ الكتاب، أصلي، ألعب, waxaan cayaarayaa, كرة القدم، أسبح, waan dabaalanayaa, أركب القطار, tareenka ayaan fuulayaa, في الملعب، في المكتبة، في المحطة، في المسجد، في البحر. Waa goobihii marka halkan goobihii waay. Halkan muxuu leeyahay? أقرأ الكتاب, kitaabka halkee lagu akhriyaa? أصلي, waan dukanaya, halkee lagu dukadaa? ألعب كرة القدم, ayaan cayaaraya, halkee lagu cayaaraya kubadda cagta? أسبح, waan dabaalanaya, halka lagu dabaasho? أركب, waxaan fuulayaa, القطار, halkee laga fuulaa qidaarka? Marka amaakintii ama goobihii halkanay kugu qoran yihiin, waa xiriirinaysaa. Marka tusaale ahaan أقرأ الكتاب, kitaabkii ayaan akhrinayaa. Halkee? في الملعب ma ku akrinaysaa kitaabka, mise في المكتبة, mise في المحطة? Maxada waxaa la yidhahdaa goobta oo sajada. Masjidna waa taqaanaa, baxrina waa badi. Marka kitaabka intay ku akrinaysaa intaan halkaasaa ka dooranaysaa, maktabati ayaan ku akrinaya. أصلي, waan dukanaya, halkee ku dukanaysaa? في المسجد dabcan. ألعب كرة القدم, kubadda cagta ayaan cayaaraya, intay ku cayaaraysaa? في الملعب, garoonka. أسبح, waan dabaalanayaa. أسبح, waan dabaalanayaa, intay ku dabaalanaysaa? في البحر. أركب, waxaan fuulayaa, القطار, tareenka ayaan fuulaya, halkay ka fuulaysaa tareenka? في المحطة ayaan ka fuulaya. Marka waa fahantay, sidaa ayaa isku saartay marka. Nacam.
Alxayaatu alyawmiya, alxayaat alyawmiyatu, nolosha maalinlaha ah. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, ku soo celi. Macnaha qofka nolosha nolol maalmeedkiisa waxa uu samaynayo halkan ku baranaynaa. Marka hal tusaalaan qaadanaynaa. Tusaalahaas marka qof walba oo isticmaali karaa. Marka magacale laga bedelayaa bis. Qofku wuxuu ka samaynayaa magaciisa ayuu ka bedelayaa, magac kaloo saaraya. Marka waa marka waxay ku noqonaysaa marka jumlo oo erayo ayay ku noqonaysaa. Marka halkan waxaa noogu qoran aniga Jacfar ayaa ku qoran. Marka Jacfar rajulun nashiitun ayaa layidhi. Marka Jacfar waa nin maaragtay oo firfircoon. Jacfaraa laga sheekeynaa marka maalintiisa. Fiiri: Jacfarun, Jacfar, rajulun waa nin, nashiitun oo firfircoon. Nashiit waxaa la yidhahdaa qofku markuu firfircoon. Nashiitun, rajulun nashiit, naashit waa firfircooni, waa dhaqdhaqaaq, nin dhaqdhaqaaqa waa macnaa oo dhaqdhaqaaq badan, waa xarako badan waa. Rajulun waa nin, nashiitun oo xarako badan ama dhaqdhaqaaq badan. Huwa asaga yastayqidu, yastayqidu wuu soo kacaa, mubakiran aroortii ayuu soo kacaa, kulla yawmin maalin walba aroortii ayuu soo kacayaa. Uma kadibna yatawada'u wuu weysiisanayaa, wayusallii wuu dukanayaa, alfajra salaada fajrka ayuu dukanayaa, fi lmasjidi masjidka ayuu ku dhex dukanayaa. Wayaqra'u wuxuu aqrinayaa, alqur'aana qur'aan ayuu aqrinayaa, xataa tuluuci shamsi ilaa qoraxda ay kasoo dhalato qur'aan ayuu aqrinayaa, xataa tuluuci shamsi ilaa qoraxda ay kasoo dhalato. Walaa yarjicu ma laabanayo, ilaa bacda annaafilati ilaa markuu sameeyo salaada naafilada. Annaafilatu waa sunnaha. Walaa yarjicu ma laabanayo, guriga uma laabanayo, ilaa bacda annaafilati salaada sunnaha bacdigeeda maayana. Salaad sunna ayuu dukanaya. Salaada subax uu dukaday, masaajidka uu qur'aan ku akhristay, qoraxdayaa soo baxday, sunna ayuu dukanayaa, kadib ayuu gurigiisu laabanaya markaa. Wabacda dalika markaa kadib, wabacda dalika intaa markuu sameeyo, yastaximu, yastaximu wuu musqulaysanaya. Markaa musqul ayuu gelayaa. Waa yastaximu, wuu musqulaysanaya. Wayatanaawalu wuxuu uu cunayaa, alfutuura, alfatuura quraacda ayuu cunayaa. Fatuur waxaa la yihahdaa quraacda. Alfatuura waa quraac, alghadaa waa qadadi, alcashaau waa cashada. Saddexda waqti ama alwajabaat athalaatha laisku yidhahdo waxaa la yihahdaa alfutuur waa quraac, alghadaa, alcashaa waa saddexda waqti. Waa marka yatanaawalu wuxuu qaadanayaa ama cunayaa, alfatuura quraacdi ayuu cunayaa. Wa huwa asaga yuxibu waxa uu jecel yahay, an yashraba inuu cabo, allabana caana inuu cabo ayuu jecel yahay, kulla sabaaxin subax walba. Uma kadibna yadhabu wuxuu aadayaa, ila almadrasati iskuulka ayuu aadayaa, bilxaafilati xaafila ayuu ku aadayaa. Xaafila waxaa la yidhahdaa baska ama basaska amba caasiyada hataa ma ujeedaa, waa dhihi kartaa koostarada oo kale ama basaska caadiga lagu raaco, kulli bas la iska yidhahdaa. Magac anaga u kala samaysaneen waa xaafila dadka maaragtay qaado oo caruurta madaarista lagu qaado amba kuwa la raaca maaragtay caadiga oo rakaabyada basjeerida oo u raacayaan oo kale. Xaafila la iska yidhahdaa dhammaan wixii dadka ay raacayaan waa. Uma kadibna yadhabu wuxuu aadayaa, ila almadrasati madrasadii, bilxaafilati bas ayuu ku aadayaa. Markaa yarjicu wuu laabanayaa, Jacfarun Jacfar, ila albeyti guriga ayuu usoo laabanayaa, masaa'an galabkii. Uma yarjicu wuu laabanayaa, Jacfarun Jacfar, ila albeyti guriga, masaa'an galabkii ayuu usoo laabanayaa. Uma kadibna yadhabu wuxuu aadayaa, yadhabu wuxuu aadayaa, cafwan, uma kadib yalcabu dheh, uma kadib yalcabu wuu cayaarayaa, maca asdiqaa'ihi asxaabtiisa ayuu la cayaarayaa, saaxiibadiisa macooda ayuu la cayaarayaa. Wayataxadathu wuu sheekaynayaa, maca abiihi wa ummihi ayuu la sheekaysanayaa. Yataxadathu wuxuu la sheekaysanayaa, maca abiihi aabihiisa maciisa, wa ummihi iyo hooyadiisa ayuu la sheekaysanayaa macooda. Axyaanan mararka qaarne yushaahidu wuxuu fiirsadaa, attilfaaza telefishinka ayuu fiirsadaa. Uma markaa kadibna yuraajicu duruusa cashirada ayuu ku celiyaa. Wayaktubu wuxuu qorayaa, alwaajibaati wixii waajibaadka laga rabay ayuu qorayaa. Uma kadibna yanaamu wuu seexanayaa. Marka halkaas ayuu kusoo dhameeyey marka Jacfar nashaadkiisa. Markaa masaajidka subaxda wuxuu kasoo bilaabay ilaa maalintii wuxuu qabanayay iskuulkii, cuntadii, baashaalkii, markaa waajibaadkii laga rabay oo samaysto, kadib wuu seexanayaa. Berri haddana meesha ayuu ku bilaabayaa. Waa iska adduunya xalkeeda. Nacam, halkaa ayuu markaas qiraa'adkii ku dhammaaday. Waxaa xiga tadriibaat. Fiiri tadriibka marka wuxuu ku leeyahay, tadriibkan waa tadriib cusub oo horey aan kitaabka ugu soo marin. Marka maskaxdaada inaad ka shaqaysatid isku day. Marka adiga wuxuu ku leeyahay: التدريب الرابع تدريبka afaraad، رتب isku aadi, هذه الجمل jumlooyinkani, حسب التسلسل الزمني. Anigu waan akhrinayaa, kadib marka adiga laga rabaa inaad isku aadisid. طيب، Si iskugu xigaan hadda sidaan iskuma xigaan, ayaga iskuma xigaan, laakiin fiiri marka waa fahmi kartaa. Xasnaau, gabadha la yidhaahdo Xasnaa, waa daalibatun, ardayad, fii jaamicati Indunuusiya, jaamacadda Indunuusiya ayay arday ka tahay. Tastayqidu, way soo kacdaa, min nawmihaa, hurdadeeda, qabla subxi, salaada subax ka hor ayay ka soo kacdaa. Tatanaawalu, waxay qaadanaysaa ama ay cunaysaa, alcashaa'a, casho ayay cuntaa, maca zawjihaa, zawjkeeda ayay cunto casho la cuntaa, bacda almaqribi, maqribka kadib. Tashtarii, waxay soo iibinaysaa, alfawaakiha oo qudaar, fi suuqi, suuqa ayay ka soo iibinaysaa, bacda alcasri, casarka kadib ayay suuqa ka soo iibinaysaa. Turaajicu, waxay ku celisaa, duruusahaa, cashiradeeda ayay ku celinaysaa, qabla annawmi, hurdada ka hore, intaysan hurdin ayay casharada ku ceshataa. Tadhabu, waxay aadaa, ila aljaamicati, jaamicadda, fi duxaa, barqadii ama barqadii ayaa, cafwan, duxaa waa barqo, waa aroor maaha. Fi duxaa, barqadii, 4 saac, 3 saac anaasoo kale jaamicadda aadaa. Ayib, marka erayadan hadda iskuma aadano, macnaheeda waa fahmi karta adiga. Xasnaa labadan horta okay waa Xasnaau, Xasno, daalibatun, waa ardayad, jaamiciyat oo fi jaamicati Indonesia ay arday ka tahay. Tastayqidu, way soo kacdaa, min nawmiha, hurdadeeda, qabla subxi, subaxa ka hor ayay ka soo kacdaa. Haye, tatanaawalu alcashaa miyaa ku xigto? May. Min nawmiha ayay ka soo kacdaa, qabla subxi, subaxa ka hore ayay hurdada ka soo kacdaa. Uma markaa kadib, haye, uma markaa kadib isku aadi halkaasa keenaysaa. Tadhabu ila aljaamicati, subax markay dukato kadib maxay qabanaysaa? Jaamacaday aadaysaa. Uma tadhabu ila aljaamicati fi duxaa, barqadii ay waxay aadaysaa jaamacadda. Haye, jaamacaddii ayay aaday, maxaa ku xigo? Nacam, ayib. Uma kadib tashtari alfawaakiha, uma kadibna tashtari alfawaakiha fi suuqi, suuqa ayay qudaar ka soo iibinaysaa, bacda alcasri, casrka kadib. Uma kadibna tatanaawalu alcashaaa maca zawjiha, zawjkeeday cashada markaas la qaadanaysaa, bacda almaqribi, maqrib kadib, waa isku xigaan. Uma markaa kadib turaajicu duruusahaa, cashirkeeda ay ku ceshanaysaa, qabla annawmi, hurdada ka hor. Sidaasaa iskugu aadis marka mujida, saasaa iskugu aadinaysaa. Nacam. التدريب الخامس، تدريبka shanaad wuxuu leeyahay: qusa xayaataka alyowmiyata fima laa yaqilu can khamsi jumalin. Adiga ka sheekay noloshaada adigoo casharkaas u raacayo oo sidii marka casharkaas u qornaa oo kale ka raacayo, magaca ka bedelinaysa, adiga iska sheekayna. Markaa ana kada saasaan ahay, saasaan sameeya, saasaan sameeya, waxaasaan cunaa, waxaasaan aadaa, waxaasaa sheegaysa adiga ka qisay macnaha. Qusa ayaa lagu yidhi, ka sheekay, xayaataka, noloshaada, alyowmiyata, ee maalinlaha ah, fiima laa yaqilu, waxaanan ka yarayn, can khamsi jumala, shan jumal waxaan ka yarayn, halkaasaa sheegaysaa marka. Nacam. الدرس الرابع عشر الاتجاه. Darsiga 14aad wuxuu ka sheekeynayaa itijaah. Waxaa la yidhahdaa jihooyinka ama dhinacyada geesaha. Ayib, halkaa ayaan ku reebeynaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.